Bulshada gobolka Awdalna waxaan leenahay ee ilaashada nabadgelyadiinna iyo xasilloonidiinna. Hay-adaha ammaankana waxaan leenahay taxadar badan yeesha.
War qarannimada ha la ilaaliyo, dowladnimada ha la ilaaliyo.
Kawdal ahaan annagu waxaan taageersannahay nabadgelyada dalka ka jirta, dawladda dalka ka talisa. Wixii intaa ka baxsanna, wixii nabadgelyo darro abuurayana dee waan iska qabanaynaa.
Waxaan leenahay nabadgelyada ha la ilaaliyo.
Ninkii nabadgelyada waxyeelaya iyo hanjabooyinku, hanjabaadaha socda iyo hadallada hanan macquulka ahayn, kuwaasaan ka soo hor jeednaaye nabadgelyada ha la wada ilaaliyo.
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad na soo booqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso, waxay nagu qoran ayaan la cabta. Hadday tahay markii koowaad na soo booqotaan, na soo follow gareey, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaanna muuqaalka gaarsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland aliya meel kastuu joogo. Bal waxaan doonaa in yar inay kasoo hadalno odayaasha reer Awdal yaa ugu quusgooya cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland. Reer Awdalna ku udhi nabadiina ilaashada. Maanta waxaa laga xun yahay nabadeenna laga xun yahay. War nabadeenna aynu ilaashano, dagaal faa'iido male. Waxa ay odayaasha reer Awdal ay dejinayaan shacabka ku dhaqan Boorama ayay dejinayaan. War waxay ku dhahdeen, war nabadiina ilaashada, maanta nabad baynu haysanaa. Nabadeenna laga xun yahay, Somaliland horumarkeeda laga xun yahay, Somaliland aqoonsigeeda laga xun yahay. Odayaashaasi waxay u quusgooyeen cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland, qalbadda ayaa ay jabiyeen. Waa reer Awdal, ma aha reer yaa dhayal dhayal lagu kicin karayo. Dad dhayal dhayal lagu kicin karayo sidii reer Laascaanood oo kale maaha. Waxaa la doonayaa gobolka Awdal tabtii loo kiciyo gobolka Sool in loo kiciyo markoogana dadkii shacabka ah in loo kiciyo. Laakiinse odayaashaas dhaqankii waxa ay sheegeen in ay nabadooda ilaashanayaan, wixii nabadgelyadooda khalkhalgelinaya ay qacan bira ku qabanayaan. Waxaa kale odayaashaasi ay fariin culus u direen ciidamada qaranka, gaar ahaan ciidamada ammaanka. Waxay ku yidhaahdeen, wixii amni dara aad aragtaan qacan bira ku qabta, sharcigana horgeeya. Waa reer Awdal, waa dad waxbartay, waa dad aan la khiyaami karayn, waa dad aanu cadowga Jamhuuriyadda Somaliland aanu ka faa'iidaysan karayn. Waxaa la doonaya ayaamihii ugu dambeeyey in la kiciyo bulshada ku dhaqan gobolka Awdal, iyadoo la doonayo in lagu kiciyo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo rag burburka Jamhuuriyadda Somaliland lacag ku soo qaatay ay doonayaan markan inay khalkhalgeliyaan gobolka Awdal. Laakiinse odayaashaas ya iyo waxgaradka iyo dhaqankuba ayaamihii ugu dambeeyey way hadlayeen. Waxa ay baaq nabadeed u direeyeen ya dadka fararka amni dare ka wada gobolka Awdal. Waa loo quusgooyey cadowgii. Cadowgii hadduu islahaa waxaad ka faa'iidaysan doontaan markana gobolka Awdal, oo waxaa la doonayaa Somaliland in gobol gobol loo furfuro, oo Somaliland dhaqaale ayaa lagu bixinaya sidii Somaliland gobol gobol loo furfuri lahaa, kolba gobol dagaal laga ridi lahaa. Waa la ogaa gobolkii Sool wixii ka dhacay magaalada Lasacno, dagaalkii cuslaa ee ka dhacay. Waa la ogaa in Somaliland burburkeeda lacag lagu soo qaatay oo la doonayo Somaliland in qayb qayb, markii Somaliland wadajir loo furfuri kari waayey, in markan Somaliland qayb qayb loo furfuro, gobol gobol. Laakiinse Somaliland marxaladaha ay hadda ay marayso way taqaanaa sida looga gudbo, waa Somalilandna way taqaanaa cadowgeeda sida looga faa'iidaysto. Odayaashaasi waxa ay u miir celinayaan yah dhalinyarada ee shacabka ee ku nool gobolka Awdal. Waxay dhahdaan, nabad maanta wax ka macaan ma jirto. Nabadda ay maanta aynu haysanno innagaa ku nool. Maanta nabaddu iyadu inaguma noola. Odayaashaasi cid kasta oo gobolka Awdal ka waday dhaqdhaqaaq way quuskoysay. Waxa ay kale ay idhaahdeen, ciidamadu ha laba jibaarmaan dadaalkooga, hasii laba jibaarmaan. Gobolka Awdal ayaamihii ugu dambeeyey waxaynu maqlaynay dhaqdhaqaaqiisa. Somaliland waa lagu soo duulay, Somaliland cadow baa kusoo duulay. Cadowgii ayaa doonaya Somaliland in qayb qayb loo furfuro. Somaliland wadajirkeedii cadowgu wuu kusoo dhici kari waaye, waxbuu ka qaadi kari waaye. Somaliland waxaa la doonayaa gobol gobol in loo furfuro. Kow, gobolkii Sool waa la furay, haddana gobolkii Awdal, haddana gobollo kale. Somaliland walay ka tahay Somaliland in qayb qayb loo furfuro, wallaahi bay ka tahay. Yeeli mayno. Dadka yagaa aan walaalaha nahay Yaa aanu ku midownay, yaa nabadooda ha ilaashadaan. Reer Awdal waxaan leeyahay, yaa nabaddiina ilaashada. Nabad baa naas nuuga leh, nabaddiina ilaashada. Maanta ninka maanta doonaya maatidaas iyo waayeelkaa ku dhaqan gobolka Awdal yaa inuu maanta nabadda uu kaga ciyaaro, isagaa cirka roobku kaga ciyaari maaye, isagaa qacan bira lagu qabanaya. Waar dagaal waa la ogaa wixii gobolka Sool ka dhacay, magaalada Laascanood, intii khasaare dadka gaadhay, intii dadku ay isku dul dhinteen waa la ogaa. Cashar aynu ka baranno. Somaliland waxaan leeyahay, yaa nabadgelyada ha la sii laba jibaarmo oo ciidamada boolisku ha laba jibaarmaan amnigooda. Habeenkii gobolka Awdal ha laga fuliyo amniga, baadhis ha laga fuliyo. Gobolkii Awdalha dhaqdhaqaaqiisu ayaamihii ugu dambeeyey wuu batay. Bal waxaan idiin hayaa muuqaal odayaasha dhaqanka ee ka soo jeeda gobolka Awdal in ay u quskooyeen cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland, qalbadana ay jabiyeen cid kasta oo dhaqdhaqaaq ka waday gobolka Awdal. Midnimada gobolka Awdal iyo midnimada Jamhuuriyadda Somalilandna meel uga soo wada jeestay odayaashaasi, aynay sheegeen in ay diyaar u yihiin nabadooda inay ilaashadaan, wixii nabadgelyo daraa ee gobolka Awdal ka abuurayana in ay qacan bira ay ku qabtaan. Dadka dowladaha shisheeye lacagta kusoo qaatay ee burburka Jamhuuriyadda Somaliland doonaya bannaan cad baa la mariyey. Bal muuqaalkaasna bal in yar ila daawo.
Bulshada gobolka Awdalna waxaan leenahay ee ilaashada nabadgelyadiinna iyo xasiloonidiinna. Hay-adaha ammaankana waxaan leenahay taxadar badan yeesha.
War qarannimada ha la ilaaliyo, dowladnimada ha la ilaaliyo.
Kawdal ahaan annagu waxaan taageersannahay nabadgelyada dalka ka jirta, dowladda dalka ka talisa. Wixii intaa ka baxsanna, wixii nabadgelyo darro abuurayana dee waan iska qabanaynaa.
Waxaan leenahay nabadgelyada ha la ilaaliyo.
Ninkii nabadgelyada waxyeelaya iyo hanjabooyinka, hanjabaadaha socda iyo hadallada hanan macquulka ahayn, kuwaasaan ka soo hor jeednaaye nabadgelyada ha la wada ilaaliyo.
Ninka arkaya waa odayaasha dhaqanka ee gobolka Awdal. Waxay u quuskoynayaan cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland, waxa ay qalbadda ay jabinayaan cadowgii, qac ayay kaga yeedhsayeen cid kasta oo doonaysay in ay dhaqdhaqaaqyo ay ka wadaan gobolka Awdal, ayna kula khalkhalgeliyaan nabadgelyada gobolka Awdal Somaliland. Haddaba lacagaha lagu soo qaatay oo la doonayo burburka Jamhuuriyadda Somaliland, dhaqaale ayaa lagu soo qaatay oo la doonayo gobol gobol in Somaliland loo furfuro. Markii Somaliland laga waxba lagaga qaadi kari waayey isku duubnidooda, ayaa la yidhi dadkan haddaba way isku duuban yihiine, yaa sidee loo furfuraa? Gobolkii Sool baa la furay, haddana gobolkii Awdal baa la doonaya. Saasaa Somaliland loo yeer kala dhigdhigaya. Laakiinse Somaliland aragti dheer ha u yeelato. Somaliland yaa intay kursigan xun isku haystaan iyagu ayuu cadowgii ka faa'iidaysanaya. War kursigan halkaa iska dhigo, midnimadiinibaa maanta lagu soo duulo, jiritaankiinibaa laga xun yahaye. Yaa intaad maanta kursiga halkaa iska dhigtaan, yaa hadhow toolaad ku tartami doontaane, yaa intaad halkaa iska dhigtaan meel uga soo jeesta. Maanta idin innagiibaa la doonayaa in qayb qaybna loo furfuro oo inala dumiyo. Somaliland waa laga xun yahay. Somaliland cadow badan bay leedahay. Somaliland maanta waxaa lagaga xun yahay intaanay aqoonsiga aynaan helinba, waxaa laga xun yahay maanta nabadgelyadeenna. Maanta nabadan aynu maanta aynu ku nool nahay, aynu ku naaloonayno, aynu ku ceeshayno, aynu ku seexanno, aynu kusoo toosayno ayaa maanta laga xun yahay. Iskabadaaba aqoonsigo, innagiina wuxuu Ilaahay inagu mashquuliyey innagii kursi xun, kursi xun ayaynu ku mashquulsanay. Cadowgeeniina waa kaa maanta intuu gudaha inoo soo dhex galay inaga faa'iidaysanaya. War meel aynuga soo jeedsano. Dalka waa la wada leeyahay, dalka waynu wada dhisannay. Dalkeenna jiritaankiisa aynu ka shaqayno oo midnimadeenna aynu ka shaqayno, oo maanta cadowgeenna qacmo wadajir ba wax ku gooyaane, maanta cadowgeenna isku duubni aynu kaga hor tagno. Awdal waa gobol aan la kicin karayn. Gobolka Awdal waa dad waxbartay, waa dhalinyaro aqoon-yahana, waa hooygii aqoonta. Ma aha sidii loo kiciyey gobolka Sool, looma kicin karo gobolka Awdal. Awdal waxaan leeyahay nabadiina ilaashada, nabadgelyadiina ilaashada.
Nabadda maanta idinkaa u baahan, nabaddu idinma baahna. Odayaashaasi dhaqankii waxay sheegeen in ay diyaar u yihiin in ciidamada ammaanka ay kala shaqeeyaan wixii ay arkaan ee nabadgelyo darro ka wada gobolka Awdal. Ayay odayaashaasi ay sheegeen in ay ciidamada bilayska ay kala shaqaynayaan Somaliland. Haddaba waa maxay sababta lagu soo duulay Somaliland? Waxa keliyaatay maanta dhaqaalaha dowladaha shisheeye iyo dowladaha aan cadowga nahay ay ugu bixinayaan dhaqaalaha waa sidii ay Somaliland nabadgelyadeeda loo khalkhalgelin lahaa, aqoonsiga ay Somaliland ku taamaysana looga hor joogsan lahaa. Intaas oo keliya taa maanta Somaliland loo burburinaya, dhaqaalo walba lagu bixinaya, Ismaaciil Cumar Geele ku bixinaya, Xasan Guduudow isaguna uu ku bixinaya, uu dowlada shisheeye kolba uu soo dawarsanaya, kolba uu lacago siinaya. Jabhaddii maalintii dhaweed lagu sameynayay widigii ogaa Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geele uu soo dirayey, uu lahaa orda kasoo dagaalama Awdal, oo la doonayo Somaliland nabadgelyadeeda in lagu khalkhalgeliyo. Laakiinse Somaliland nabadgelyadeeda cid khalkhalgelin kartaa haba yaraatee ma jirto. Meel bay dadkani uga soo wada jeedsanayaan. War nabadeenna ha aynu ilaashano oo cadowgeena shisheeya aynu isku difaacno. War hadday tahay markii koowaad aadna soo booqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noola gareeya, noo share gareeya labadaga asxaabtiina. Intaan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin Ayaan la Cabdo idinla sidaa yahe, fi amaanillah.